Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan, waxaana saaka lasoo sheegayaa in mar kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Halkaas xalay waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Dagaalkaas ayaana waxaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo tiro badan ayaa dowladda Soomaaliya xalay ilaa saaka waxay ku daabulaysaa degmada Dayniile, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo xalay sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen degmadaasi. Xoga soo baxayana waxa ay sheegayaan in weli dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan laadahay in cagafta ay geliso xaafadda Warlaliska oo ay hortaagan yihiin dadka shacabka ah iyo sidoo kale qaar ka mid a xubno ciidamo ah, kuwaas oo xaafadda gudaheeda ku sugan, sida xogaha qaar aynu ku helayno. Dagaalkii maqribnimadii xalay ka dhacay degmada Dayniile ayaana waxa uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku soo afjarayso xiisadaasi. Waxaa xusid mudan in xalay dowladda Soomaaliya sidoo kale ay xirxirtay xubno wariyaal ah, kuwaasi oo soo tabinayay dhacdooyinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay kasii darayso, iyadoo guud ahaanba ay maalmo kooban ka harsan yihiin 10-ka May oo mucaaradku ay ku baaqeen inay Muqdisho ka qabanayaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dhulboobka ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sida ay xubnaha mucaaradku warka u dhigeen. Waxaana sidoo kale xusid mudan in iyadan ay dhowdahay 15-ka May oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inay ku eg yihiin maalmaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla socodsiin doonaa, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha xaaladda Dayniile oo hadda u muuqata in weli ay kacsanaan ka jirto. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.